Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar iyo taliska booliska oo faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen. Xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo soo shacbaxay. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay biyo la'aan ku hayso dad kor u dhaafaya 2.6 milyan oo ruux. Arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub oo cunaqabateyn dhaqaale ugu hanjabay dalka Ruushka haddii uu weeraro dalka deriska la ah ee Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku biloawna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena waxaa faahfaahin ka bixiyey booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa Jowhar kasoo diray.
Iyadoo goordhoweed magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo la dhigay maqaaxi dadku ay fadhiistaan oo ku taalla xaafadda Kulmis, ayaa ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Jowhar, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama Jowhar ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Khilaaf iyo midmadow soo kala dhex galay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa xal laga gaaray. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xal laga gaaray madmadow maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Arrintaas ayaana maanta xal laga gaaray, iyadoo markaasi laysku afgartay in la dardargeliyo howlaha doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay labadan mas-uul ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana laysku afgartay in arrimaha madmadowga ah ee ka dhex jira la dhammeeyo, horeyna loo sii wado doorashada golaha shacabka.
Dhowr jeero hore sidaan oo kale waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, waxaana la isku hayay cidda maamulaysa doorashada kuraasta xubnaha ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana markii ugu dambeysay lagu heshiiyey in labada dhinac ay si wadajir ah u maamulaan doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan magaalada Muqdisho maanta kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee lafdhabarku ah soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu kula dardaarmay in si hufan ay usoo dhammaystiraan ergooyinka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi ayaa waxay isla qaateen in doorashada golaha shacabka ay sii socoto, islamarkaana dhammaan la dhammeeyo madmadowga ka dhex jira xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa xaflad loogu qabtay magaaladani Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday gaadhaysa 8 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, kana mid a ardayda wax ka barata madarasada Alnuur. Munaasabadani oo ahayd mid si eersara ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda madarasada Alnuur ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaudiin, marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay maamulayaashii iyo macalimiintii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona dardaaran u jeediyay waalidiinta iyo ardayda, kulana dardaarmay in ay sii joogtayaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahadnaqayaa madarasada Alnuur oo runtii maanta soo agaasintay xafladan quruxda badan ee runtii arday ku dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay qur-aanku ardayda mid baan leeyahay, waalidiintana mid baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay qur-aankii waa dhammayseen, orojeedka koowaad dhammayseen, inaad ku noqotaan ilaa saddex jeer aa ka mar labaad ku naqtiimisaan, saddex jeer aa naqtiimisaan, inaad qur-aankii kusoo laabataan oo sii wadaan. Qur-aankii aad dhammayseen, aad isdhiina waa dhammaysteen, halkaas uga taga ayaan ku boorinayaa. Midda labaadna, waalidiinta inay canuga xilliga halkan taagan inay gacan bira ku qabtaan, ay daba joogaan ilaa uu qur-aanka uu ku hayo gacanta. Alle qur-aanku waa gacan ku hayn.
Waxaan ku bilaabayaa mahadnaq aan u mahadnaqahayo macallimiintii ardadan cajaa'ib kale heerkan soo gaadhsiiyey. Canugu yar oo af Soomaaliguba dhib ku yahay, luqa alcarabiya iyo luqooyin kale warkoodaba daa, intuu alif uga bilaabay Albaqra inuu u dhammeeyo macallinkii gaadhsiiyey. Kaada almucallimu an yakuuna nebiyan baa la yidhi. Cajabtiisu ma yara. Mucallimku wuxuu u dhowaaday inuu nabiba noqdo. Yacnii xikmadda iyo dulqaadka iyo waxaa weeye dhabar adayga yaa lagaga shabbahayaa. Canugu marka koowaad ee qur'aanka loo bilaabo, alif alif ba ba hadduu yidhaahdo macallinku, dheh hadduu yidhahdo, dheh buu ka daba dhihi. Wuxuu moodahayaa macallinku wuxuu ku dhawaaqaba inuu wada qur'aan yahay. Kolkaasuu dhehka heerkaasaa caqligiisu joogaa. Markaasuu wuxuu gaadhsiiyey dhabar adaygiisa inuu maanta qur'aankii casiiska ahaa ee kalaamu rabbi alcaalamiin ahaa, aladii laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid, inuu u dhammeeyo. Marka macallinkan marka koowaad macallimiintaan u hambalyaynaya, gaar ahaan madrasadan aan qalinjabinteeda ardada qaarkeed ay qalin jabinayaan, oo weliba lagu sheegay inay dafcaddii shanaad tahay midda maanta qalin jabinaysa. Aad bay yaab u leedahay. Ninka intaa dhabar adaygay waa cid walba waa ka dulqaad badan yahay. Kolley aniga shaksi baan aho, aad buu iiga dulqaad badan yahay. Ninkaasi wuxuu mudan yahay in taallo dahaba loo dhisuu mudan yahay, taallo dahaba in loo dhisoo lagu xusuustuu mudan yahay.
Waxaad gaarteen martabo weyn ood mataqaanaa canugii uu martabo sare u gaaray, adigana waxa waayaan asigaa sababkiisa ayaa waxaad ku mutaysanaysaa martabo u caaliya, ikhwatulkiraam. Marka waxaan u baahannahay si martabadaas loo ilaaliyo in mataqaanaa qur-aankii markii la dhammeeyo, qur-aankii sida uu joogi lahaayey laga shaqeeyo, ikhwatulkiraam. Haddii meeshaa qur-aankii looga tago, wuxuu noqonayaa ina mataqaanaa wixii martabadii iyo waxa juhdi oo soo baxeed inays mataqaanaa baaba'anay noqonaysaa. Marka waxaan u baahannahay dhiirigelin si uu canugu qur-aanka ugu sii dadaalo, si uu qur-aankii canugu cilmi ugu sii barto. Waalidiintu inay sameeyaan.
Waayo, canugu markuu Qur-aanka dhammeeyo wuxuu samaynayaa inuu xurriyad helo oo dugsiga ka baxayuu rabaa. Wuxuu dareemayaa inuu mataqaanaa xoogaa mataqaanaa takaaliiftaas uu ka tago. Markaasuu wuxuu leeyahay waalidkiisa uu ku codsanayaa in la fasaxo, dugsi laga fasaxo. Waalidkii marka macallinkii codsi uu samaynaya, macallima waa inaad fasaxna siisaa canugan Qur-aanka maadaama uu dhameeyey la fasaxo. Markii la fasaxo wuxuu samaynayaa muddo gaaban gudaheeda wuxuu samaynayaa inuu food jarto, inuusan Qur-aankii ka tago, inuu mataqaanaa noqdo midan mataqaanaa kaanama asoon mataqaanaa Qur-aan waxba ka aqoon kale u noqday uu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa dadaalkii iyo juhdigaa soo bixiday inuu kam cidlaa ku dhacay noqonaysaa, ikhwatul kiraam. Marka waxaa loo baahanyaa waalidiintu ilmaha ayaa ka mas-uula inaysan fasaxin markuu canugu Qur-aanka u barto, soo canugu Qur-aanka u tikraariyo, soo Qur-aanka canugu u barto culuumtii diiniga ahay, inuu juhdi kale ee labaad ay sii labalaaban ayaa loo baahan, ikhwatul kiraam.
Runtii aniga waxaan ka socdaa jamciyad macallimiinta su'aasha Qur-aanka ku midaysan yihiin ee ka shaqeyda arrimaha Qur-aanka Kariimka iyo dugsiyaasha Qur-aanka Kariimka iyo sidii loo hormari lahay. Madarasatu Alnuurna waa ka mid jamciyaddaasay ka mid tahay macallimiinta ka diiwaan gashan oo ay ka mid tahay madarasu. Runtiina waxaan rabaa si gooni in ugu mahad celiyo macallin Kulmiye oo juhdigan tirada badanna soo baxshay oo intaan ardaha soo Qur-aan baray, inaan si gooni ugu mahad celino. Wakadaalika waqti ku baxshay inay ardadu haddana helaan shahaadooyin la aqoonsan yahay ee aanan ahayn kartoomo meel duur laga sameeye ah, shahaadooyin la aqoonsan yahay ee jamciyad la aqoonsan yahay ay leedahay inuu maanta ardada u sameeyey. Runtiina aad iyo aad.
Waxaa soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Xilgaarsiinta, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa xaqiijiyay in shaqada Wasaaradda Gargaarka laga eriyay 16 shaqaale oo ka tirsanaa wasaaraddaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka gargaarka ayaa waxa uu ku sheegay inay soo gaartay cabashada shaqaale gaaraya 16 qofood oo ka tirsan wasaaradda, kuwaasi oo uu xusay in sifo sharci darro ah shaqada looga eriyay. Cabdirashiid Maxamuud ayaa tilmaamay in tallaabada shaqada looga eriyay 16-ka xubnood ay habaalmarsan tahay sharciga, kana hor imaaneyso amarka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda 16-ka bishii shanaad ee 2021. Wuxuuna intaasi kusii daray in natiijada baarista cabashada shaqaalaha ay la wadaageen xafiisyada ay qusayso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay agaasimayaasha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka lagu sheegay inay been abuur tahay eedeynta 16-ka shaqaalaha ka tirsan wasaaradda ay u jeediyeen Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ku eedeeyay in ay si bareer ah uga jartay mishaarkii iyo gunooyinkii ay qaadanayeen. Shaqaalahaas oo 16 qof ah oo isku deegaan ka soo jeeda ayaa sida ay qabaan tirsanaya in lagu faquuqay deegaanka ay ka yimaadeen awgii, wasiirka wasaaraddana ku eedeynayaan inay ku badashay shaqaale deegaankeeda kasoo jeeda. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaqaalaha ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu dhisayo dalka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana shaqo weyn ay ka qabteen dhismaha lagu dhisayo ex guriga hooyooyinka. Kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ku dhiirigeliyay shaqaalaha inay ka qayb qaataan ololahana.
Barnaamijka Isxilqaan oo asteeyey madaxweynaha dalka lagu baraarujiyey inaan dhisanno dalkeenna, islamarkaas shaqaalaha dowladda maadaamay shaqada dalka ay xaq u leeyihiin, ayagana xaq lagu leeyahay inay isxilqaankan waajibaadkooda ku gutaan. Waxaana muuqata inaan dhisnay meelo fara badan ay ka mid yihiin tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo guriga hooyooyinka hadda aan joogno oon aan maanta ka qayb qaadanayno. Waxaa kaloo mahadgaara iska leh shaqaale kasta oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubin kasta dowladda ka tirsan oo ka qayb qaata shaqadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan isku filnaannay oon naqanay dad isku xiran, waayo wadajirku wuxuu keenaa guul. Dowladda Soomaaliya waa markii ugu horreysay burburka kadib la bilaabay isxilqaan noocaan ah. Waxaan rajaynayaa in waxa aan qabannay quruxdeeda aan ku raaxaysan doonno, qaarkoodna aan ka qayb qaadanay tiyaatarka qaranka Soomaaliya sidii quruxda badan loo dhisay, aanan dhisin hay-ad ajaanib ah, aysan dhisin shirkado caalami ah, ee dadka Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay xooggooda ku bixiyeen. Sidoo kale Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waa wasaaradda ugu horeeya oo qabata shaqadan.
Waxaan rabaa inaan ugu mahad celino tiimka shaqada wado ee agaasime Maryan ugu horeyso, shaqada ay u hayaan dalka, isla markaasi nagu dhiirigelinaya shaqada inaan qabanno. Waxaana waajib ah inaan shaqadan ka qayb qaadanno, isla markaasna aan gudano waajibaadkana saaran haddaan nahay wasaaradda beeraha, annagoo shaqadan noo xil saaray wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud. Anigoo ah marka kusimaha agaasimaha maamulka maaliyadda shaqaalaha, waxaan jecel lahay inaan qabanno waxaa noo dirtaan horan u qaban.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya iyo biyo la'aan ku hayso dad gaaraya 2.6 milyan oo ruuxa. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
UNICEF ayaa Jimcihii ku baaqday in la qaadi doono tallaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax loogu qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyiyari sababay. Ilaa 2.6 malyan ayaa wajahaya biyo la'aan sababo la xidhiidha xaaladda abaareed oo daran oo ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo la'aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasi oo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo nafaqa xumida oo qaybo badan oo Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida baan u saamaysay abaaraha xilligani ee Soomaaliya waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galguduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo badbaadin ah oo deg deg ah, haddii aan si deg deg ah kor loogu qaadin adeegyada fayodhowrka iyo nadaafadda. In ka badan 3 malyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doono dhammaadka Maarso ee sanada soo socday 2022, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loogu baahan yahay maalin kasta qoyskiiba, sida ay sheegtay UNICEF.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa: Midowga Yurub ayaa waxa uu dalka Ruushka ugu hanjabay inay cunaqabatayn dhaqaale saari doonaan haddii uu ku duulo dalka dariska la ah ee Ukraine.
Dowladaha ku jira ururka Midowga Yurub ayaa ku hanjabay inay cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogayaan xukuumadda Ruushka haddii ay weerarto dalka Ukraine. Bayaan laga soo saaray xarunta Midowga Yurub ee Brussels ayaa lagu sheegay in dowladaha Yurub ay toos u qaadayaan tallaabooyin ay ku curyaaminayaan dhaqaalaha Ruushka. Go'aankan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Moscow looga digay duulaan ka dhan ah dalka Ukraine. Dalka Ruushka ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyay xuduudda uu la wadaago dalka Ukraine, taasoo kor u qaaday walaaca caalamku ka muujinayo in dagaal qarxo.
Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgeliyo.